بقرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، Casharkeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 86aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaami doonaa bilowga Suuratu Tawba. Suuratu Tawba waa suuradihii Madiine, cahdigii soo degay Madiine, 10kii sannadood ee Madiine la joogay suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Weliba sannadkii sagaalaad ee hijrada ayay soo degtay. Tilmaan ahaan, markii nebigu uu ka soo laabtay dagaalkii la odhan jiray, khaswadii la odhan jiray Tabuuk, markuu rasuulku ka soo gadoomay ayay suuraddani soo degtay. Waxay ka kooban tahay 129 aayadood. Suuraddan waxaa la isweydiiyey, Bisin ma lahane, maxaa bisinkii looga daayey? Saddex, laba saxaabi iyo hal taabici baa masaladaa jawaabteeda iyo culimo badan ayaa jawaabay, laakiin waxaynu ku koobsanaynaa saddex, laba saxaabi iyo taabici. Wuxuu leeyahay Xudayfa binulyamaan, saaxibu siri rasuuli illaah, wuxuu sheegayaa, uu tilmaamayaa suuradda Suuratu Tawba waa suurad cadaabeed weeye, bisinkuna waa aayad raxmad ah weeye. Sidaa darteed ayaa looga gooyey bismi illaahi araxmaani araxiim. Mar la weydiiyey Cabdillaahi bnu Cabbaas oo xabru lumma, mufasiru lqur'aan, mar la weydiiyey maxaa Suuratu Attawba bisinka maxaa looga reebay, wuxuu yidhi: bisinku waa ammaan, waa calan nabadgelyo cad. Wa baraa'atu nasalat bisayf, Suuratu Baraa'ana waxay la soo degtay dagaal, arrimaha dagaalka iyo wasaaradda dirirta ayay tambiihinaysaa. Taabiciga la yidhaahdo Sufyaan binu Cuyayna mar la weydiiyey oo la yidhi maxaa looga reebay Suuratu Tawba bisinka, wuxuu yidhi: lianna tasmiyata raxma wa raxmatu amaan, wa haadihi suura nasalat bilmunaafiqiina wa bisayf. Bisinku waa raxmad iyo ammaan, suuraddanna waxay aada uga hadlaysaa oo weliba si dhiif leh ay uga warbixinaysaa nimanka lagu yidhaahdo munaafiqiinta iyo dagaalka gaalada. Suuraddan Suuratu Tawba dadkii inaga horreeyey salafku magacyo aada u badan bay ula baxeen oo ay u yaqaaneen. Bacduhum waxay odhan jireen Suuratu Baraa'a, qolana waxay odhan jirtay Suuratu Tawba. Waxaa kaloo ka mid ahaa Suuratu Lmuqashqisha, waxay kala shaandhaynaysaa mu'minka iyo munaafiqa. Waalmubachira waa tii kala firdhinaysay ee kala saaraysay munaafiqa iyo mu'minka. Waalmusharida waa tii fiijinaysay, firdhinaysay munaafiqiinta. Waalmukhsiya waa tii dullaynaysay. Waalfaadixa waa tii sirta soo bandhigaysay. Waalmuhiira waa tii soo qodaysay wixii daahnaa. Waalxaafira waa tii qodaysay, waa la macno. Waalmunakila waa tii ciqaabaysay, annakaal. Waalmudamdima waa tii fadeexadaynaysay. Wa Suuratu Alcadaab, Suuratu Alcadaabna waa la yidhaah. Suuraddan waa suurad sha'ni badan, waana suuradihii ugu dambeeyey Qur-aanka soo degitaankooda. Waxaana yidhaahdaan culimmada tafsiirku hal aayad ah oo la nasakhay kuma jirto Suuratu Tawba. Dhammaan aayadaha Suuratu Tawba waa muxkam wey. Waxay soo degtay markii muslimiintu sanadkii sideedaad ay qabsadeen Maka, sanadkii sagaalaadna nebigu wuxuu u baxay Tabuuk, oo nimankii reer Yurub ay halkaasay deganaan jireen oo xuduuddoodu soo gaadhay. Halkaasuu markaa dagaal ugu baxay, Khaswatu Tabuuk baa laydhaah. Dabadeedna dagaalkii waa kii baaqday, gaaladu iman weyday. Soo gadoonkii ayuu nebigu lagu soo dejiyey Suuratu Tawba. Marka sanadkaa sideedaad ee muslimiintu qabsadeen xajka, muslimkiiyo gaalkuba wuu wada iman jireen, dadka mushrikiinta asnaamta caabuda iyo muslimiinta muwaxidiintiiba sanadkaas sideedaad way wada yimaadeen xaramka. Xaramka dadku waxay ku dawaafi jireen siday u badan yihiin iyagoo qaawan. Sababtuna waxay ahayd nimankan reer Makaad oo rag aad iyo aad dad aada u qallafsan ah ayaa waxay odhan jireen xaramka cidima dawaafayso nin dhar cusub haysta mooyaane, ama nin maki ah in dhar laga ammaanaysta mooyaane. Dadkuna dee ehel kuma wada lahayn Maka wakhtigaana, dharku wax mutawafiroo la wada heli karaa muu ahayn. Ciddii markaa ehel iyo qaraabo Maka ka weyda ama lacagay dhar ku iibsato weyda, dharkeeda caadiga kumay dawaafi jirin. Waxay ku dawaafi jireen iyagoo qaawan, curyaaniin ah ayay dawaafi jireen, asnaamtoodana ay u dawaafi jireen.
Xataa nisaa iyagoo qaawan bay dawaafi jireen. Marka waa tii gabadhii damiirkeedu waxoogaa yaro noolaa gabay bay ka tiriso, waxay tidhi: alyowma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxilluhu, ayadoo cawradeeda ka tilmaamaysa. Alyowma yabduu bacduhu aw kulluhu, maanta dhammaantii inuu soo muuqdaa laga yaabaa ama qayb ka mid ah inay muuqataa laga yaabaa cawradayda. Famaa badaa minhu falaa uxilluhu, hadday wax iga muuqdaan ruuxaan u xalaaleeyey inuu daawado ma jirto, waa idinka xaaraan. Marka nolosha noocaasoo kale abaa jiri jirtay oo xataa xaramka gudihiisa ayaa laysugu xoog sheegan jiray oo la odhan jiray nimaan dharka ree makaad ama dhar cusub haysan xaramka ma dawaafayo, maca annahum iyagoo gaala ah. Qaar markaa asnaamtooday u dawaafi jireen. Xaaladdaasoo kacbadu ay ku sugan tahay oo asnaamtii laga ururshay markuu nebigu Maka qabsaday salawaatuullaahi wasalaamu calayh, oo 360 ilaah wax ku dhow oo sanam ayaa kacbada dusheeda iyo hoosteeda iyo gudaheedaba oola. Jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Ushii yarayduu nebigu watay intuu saa ugu fiiqo, intaanay ushuba gaadhin buu sanamku sii aguugayay. Jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Marka way laga safeeyey xaramka wixii asnaam iyo qoryo iyo wixii la caabudayey, laakiin acmaashii baa markaa baaqi ahayd. Sanadka sagaalaad nebigu muu iman isagu xaramka, maca anna iyadoo magaalada Maka ay tahay magaalo muslimiintu ay haystaan. Sababta uu nebigu sabankaa uu u soo xajiyi waayey cibaadada iyo faradkaa rukniga ah, waxay yidhahdaan culimmadu, nebigu wuxuu diidanaa dadka maalintaa imanaya waxay isugu jiraan gaaladii iyo kuwii qaaqaawanaaye dawaafayey. Markaa nebigu sanadkaa wuxuu yidhi ciddii timaadda ee gaala ah wixii sanadkaa ka dambeeya gaal ma soo xajin karo. Arrinkaana Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkaa sagaalaad wuxuu ciidankii muslimiinta ee soo xajiyayey amiir uga dhigay Abaabakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Sayidinaa Cumarna waa ka sayidinaa Calina waa ka daba diray si uu ogeysiiska suurat Albaraa uu dadka u gaadhsiiyo. Markaa sanadkaa sagaalaad baa gaal xaramka ku dawaafa ugu dambaysay. Markuu xaramku nadiif noqday oo cid qaawani aanay dawaafayn oo cid Ilaahay khayrkii u dawaafaysa aanay dawaafayn, ayuu nebigu yimi sanadkii 10aad, waa xajatulwadaac, xajka la baxay. Sanadkaa wax ka dambeeyana nebigu muu soo xajiyin, sababtoo ah 80 iyo dhowr maalmood markuu noolaabuu wafaadayba. Nebiguna uu ku lahaa muslimiinta: khuduu cannii manaasikakum, camalkan aad iyo aad iiga qaata, waxaa laga yaabaa inaanan wakhti dambe aanan soo xajinin. Si fiican u fiirsada sidaan u xajinayo, xajkayga u fiirsada. Markuu noqday dhowr iyo 80 maalmood baabuu noolaa baa la yidhaahdaa. Markaa sababta uu nebigu uga gadaaliyey waxay ahayd indhihiisa ayuu u diidayay gaalada qaaqaawan iyo kuwa sanamada u sujuudaya dawaafaya, waana laga safeeyey. Bacda haadihi sana xaramka waxaan muwaxid ahayni ma dawaafin. Waxaa kaloo jiray marka muslimku markuu magaalada Madiine qabsaday ee uu dowladdiisiiyo galeelay, waxaa soo baxay baahiyo badan oo ay ka mid tahay sidee loola mucaamalayaa dadkaan muslimiinta ahayn. Dadkaan muslimiinta ahayn waa halka maanta aynu idhaahno arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda. Dadkan aan islaamka ahayn qaabkee loola mucaamaloonaya? Marka Ilaahay wuxuu u dhigayaa tabaaraka wa tacaala xikmad odhanaysa muslim laba jeer god lagama wada qaniino. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa oo suuraddan uu kaga warramayaa, mar haddii Ilaahay uu saldhig idin siiyey, awooddiinnuna maanta ay istaagtay, qof aad wacad la'aan ku barateen oo mar walba wacadka idinku khiyaameeyey iyo ballanka, qofkaa ballan ha la gelina. Qofkii aa ballan la lahaydeen oo ballankii aa la lahaydeen sidiisa u ilaaliyeyna, ballanka idinku ha ka bixina ilaa intii ballanka muddadii aa qabsateen ay dhammaanayso. Sababtoo ah wacdiga iyo ballankoo la oofiyaa iimaan buu tilmaamaya. Idinku waxaad tihiin tusaalihii caalamka, wacad furla idinkuma yaqaan, Ilaahayna idinkuma talagelin. Ee sidaa u kala saara dadka aan islaamka ahayn, ama mushrik ha noqdo ama nin maxaanku idhaahdaa ahlu kitaaba ha noqdee.
Haddii ka ummad ahaan ama ka dowlad ahaan ay ballan idinla qaataan iyo heshiis, oo ay heshiiskaa idiin ilaaliyaan, farcuuh, idinna ilaaliya. Haddii aad madmadow ka dareentaan ama wax ballankii burin kara ay la yimaadaan, sida iyagoo diintiinna wax ka sheega, iyagoo maxaanku idhahdaa Ilaahay wax ka sheega, iyagoo rasuul wixii uun maxaanku idhaahdaa shacaa'irta diinta islaamka, gaal aad wacad lahaydeen haddii uu u banbaxo oo idinka haybaysan waayo oo muctaqadaadkiinna uu farafareeyo oo uu diintiinna wax ka sheego, waa asbaabta looga bixi yacni safaaradaha loo kala qaadanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay nin aan ixtiraamayn ictiqaadkiinna ma ogoli inay safaarada idinla joogto. Waa la kala qaadanaya safaaradda ninkaa, sababtoo ah aclana bilxarb. Af hadduu xumaado gacantuna way xumaanaysaa. Haddii uu idin ixtiraami waayo oo diintiinna ixtiraami waayo oo nebigiinna ixtiraami waayo oo shareecada Ilaahay ixtiraami waayo oo uu weliba u badheeno inuu wax ka sheego, kaasu waa muxaarib buu noqonayaa. Gaalka noocaasi ama dowladda noocaasi cindakum waa muxaarib, safaaradna ma geysan kartaan. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa heshiisyadii ka horreeyey suuratu Bara maxaa laga yeelaya, wixii ka dambeeya maxaa laga yeelaya. Hadduu nin gaalihi uu yidhaha waxaan rabaa inaan dhaqanka muslimiinta barto, ee fiise ha la isiiyo, waa la siinayaa ilaa uu shareecada Ilaahay wax ka baranayo. Dabadeedna lagu qasbi maayo diin qaadashadee, halka ugu dhow ee ammaana baa la geynaya. Soo diintii maad ogaanin waxay tahay haa, laa ikraaha fi ddiin, annagu kugu qasbi mayno, waan ku kaxaynaynaa xuduudda ugu dhow ee dalkaaga ama meeshaad ku ammaan helayso baanu ku geynaynaa, adigu ka soo fikir. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xuduuddaa waasaca abay markaa suurat lbaraa ay u dhigaysaa qaabka muslimiintu ay ula dhaqmayaan gaalada. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi baraa'atun, wax naga dhaxeeyaa ma jiro, wax ka dhaxayn karaa ma jiro. Baraa'adu waa adigoo aad kala soocantaan oo wax idinka dhexeeya la waayo ayaa baraa'a laydhaha. Anuu hebel beri baan ka ahay, wax allaaliya wax isugu kaaya jiraa ma jiraan bay ka dhigan tahay. Baraa'atun, beri noqosho, min Allaahi xagga Ilaahay ka timi, wa rasuulihi rasuulka Ilaahay ka timid, waxay ku socotaa ila aladiina kuwii caahadtum aad ballanka la xidhateen oo min almushrikiina mushrikiinta gaalada ah ka mid ah. Gaaladii mushrikiinta ahayd eed wacadka la xidhateen, wixii hadda ka dambeeya mushrik sidiisaba isaga wacadna lama xidhan karo. Hadduu buudisam yahay, hadduu hinduus yahay, hadduu majuusi yahay, kuwa iyaga waxa yacni asnaamta caabudo oo dhan sir iyo caad toona iyaga wacad loolama xidhan karo. Wixii ehlu kitaab sheegan jiray baa wacad lala yeelan karaa. Haddii wacadkaa iyagu ay buriyaanna looga maxaan ku dhaha baraa'adooda loo sheegaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi sideedaba wixii mushrikiin aad wacad la lahaydeen Ilaahay beri buu ka yahay, laakiin fursad baa la siinayaa maadaama ay isku halleeyeen wacadkii oo ay isdhex joogtaan oo isdhex mushaaxaysaan, fursad 4 bilooda baan siinaynaa baa Ilaahay. Waxaad ku tidhaahdaan nin kastoo mushrika oo wacad idinka dhaxeeyey, wixii 4 bilood ka dambeeya wacadkeennii wuu soo gebagaboobay. Fasiixuu iska soo yacni iska siyaaxa fil ardi, dhulka muslimiintu ka taliso meeshaad doontaan mara, 4 ashhurin, muddo 4 bilooda ka hub urursada oo yani mushrik haddaad tahay xuduud muslim ka taliyo wax ballanoo wixii intaa ka dambeeya inoo yaallaa ma jira ku dhaha. Waclamuu waxaad ogaataan ku dhow weliba mushrikiinta annakum idinku gaalo hayru mucjizillaahi, kuwo Ilaahay cajsi gelin kara hayrkood baad tihiin. Macnaha waxa weeye Ilaahay kama fakan karaysaan. Haddii xataa muslimiinta 4 bilood ay idin badbaadiyaan, seefta Ilaahay kama badbaadaysaan. Fasiixuu socda fil ardi, dhulka soo mara oo iska siyaaxa oo xuduudda muslimiinta iska mara oo howlihiinna iyo muraadkiinna ka qaata. 4 ashhurin, 4 bilood. Waclamuu waxaad ogaataan mushrikiintahay annakum idinku hayru mucjizillaah, kuwa Ilaahay cajsi gelin kara hayrkood inaad tihiin. Wa anna Allaaha Ilaahay heedhe mukhzii kii dullaynaya weeyaan alkaafiriina gaalada. Wa adaanun ogeysiis min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday, wa rasuulihi xagga rasuulka ka ahaaday, ilannaasi dadka loo tabinayo yowma alxaji alakbar, maalinta xajka weyn la joogo.
Waa maalinta 10aad ee maxaanku idhaha Mino la joogo ayaa xaj alakbar la yidhaahdaa. Waa maalinta acmaasha ugu badan ee xajku ay dhacdo. Maalintaasaa ogeysiiska la gaadhsiinaya oo mushrikiinta iyo gaaladu Mino iyo Musdalife iyo dhulkaa way tegi jireen, ilaa iyo Carafona way tegi jireen, marka laga reebo nimanka lagu yidhaha Quraysh oo yidhaahda annagu reer Xamsi baana la yidhaahdaayo ma dhaafayno meesha la yidhaahdo Muzdalifa oo xaramka ugu soo ugu yacni ugu koonaysa. Halkaasay iyagu istaagi jireenoo Carafo ay ka dhigan jireen. Waxaan ree Maka ahayn ama Quraysh ahayna Carafay u gudbi jireen, iyagoo haddana gaalo ah bay Carafo u gudbi jireen. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii 10aad uu xajiyey, Qurayshi waxay sugaysay inuu nebigu isagu ku hadho Musdalifa, laakiin nebigu wuu ka gudbay, markaasuu Carafo aaday. Waxaanuu yidhi: alxaju Carafa, alxaju Carafa, xajka gundhigiisuba waa Carafo, nimaan Carafo istaagin xajba male. Halkaasay ku burtay anafadii iyo santaaggii Quraysheed ay odhan jireen annagu dadka waa ka sidannaa oo annagu kama baxayno xuduudda xaramka oo Musdalife ay ugu dacalayso. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi maalinta Mino la isugu imanayo oo xajka weyne dhacayo, Caliyow, nebigu wuxuu u igmaday inuu ogeysiiska Cali uu gaadhsiiyo gaalada. Marka adaan waxaa la yidhaha waa ogeysiin, wa adaanun iclaan iyo ogeysiin min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday, wa rasuulihi rasuulkiisana ka ahaaday, ilannaasi oo u socda bini'aadmigu, yowma alxaji alakbari dhacaya maalinta weyn ee xajka weyn. Wuxuu odhanayaa, yaquulu wuxuu odhanayaa iclaankaasi, anna allaaha Ilaahay barii'un beri buu ka yahay min almushrikiina, mushrikiinta Ilaahay beri buu ka yahay, wax heshiisana Ilaahay la qaadan maayo. Wa rasuuluhu rasuulkiisuna beri buu ka yahay mushrikiinta. Aayaddaas wa rasuuluhu laamku wuu godan yahay, wa rasuuluhu laamku wuu godan yahay. Laamkaa haddaad hoos dhigto xaajadu farahay ka baxaysaa. Nin acraabiyahoo luqada carabiga aad u yaqaana baa soo islaamo, wuxuu yimi Madiina. Wuxuu yidhi yaa ii aqriyaya kitaabka Alle si aan wax uga fahmo? Nin baa yidhi anaa kuu marinaya. Goortaasuu suuratu Baraa u bilaabay. Markaasaa wuxuu aqriyey ina allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi, min almushrikiina wa rasuulihi. Haddaad sidaa tidhaahdo wa rasuulihi waxay ku cadfan tahay mushrikiinta Ilaahay ka beri yahay. Ninkan carabka ee reemiyigina wuu fahmayaa luqata alcarabiya fasiixa. Markaasaa wuxuu yidhi axadka Ilaahay ka beri noqday anna beri baan ka ahay, oo rasuulkii buu ka wadaa, anna rasuulkii beri baan ka ahay maadaama Ilaahayba uu ka beri noqday. Oo macnuhu waxa weeye Ilaahay wuxuu ka beri yahay min almushrikiina, mushrikiinta iyo wa rasuulihi bay noqonaysaa rasuulkiisa. Oo hoos dhowga mushrikiina ay qaadatay ayaad siisay rasuulihi, oo labadaasaa isku sidkan. Haddii aad tidhaahdo ina allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhuna, laamka aad godana waxa weeye Ilaahay buu ku cadfan yahay oo waxay tilmaamaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisuba beri bay ka yihiin mushrikiinta. Deedna ninkii waa iskaga baxay masaajidkiio waxaa loo sheegay Sayid Cumar. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu leeyahay anigu rasuulka Ilaahay beri baan ka ahay. Cumar kuma degdegina, wuu u yeedho, wuxuu yidhi bal ifahamsiin maxaad nebiga Ilaahay uga beri noqotay? Wuxuu yidhi axadka Ilaahay ka beri noqday anu seen markaa baraa'adayda u siin kara, oo maxaad ka fahamtay? Sowtanuu ninku ii aqriyay in allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi. Markaasuu yidhi sidaas ma aha macnuhuye, laamkaa godano wa rasuuluhu ah, oo Ilaahay iyo rasuulkiisuba waa ka beri mushrikiinta. Markaasaa wuxuu yidhi axadka Ilaah iyo rasuulkiisuba ka beri noqdeen aniguna abra'u minhu, anigaa uga baraa yacni fog, oo ninkaa heshiisba la qaadan maayo. Deedna Sayid Cumar go'aan buu soo jeediyey odhanaya ruux aan luqada afka carabiga iyo naxwada garanaynin dadka iyou qur-aanka u aqriyin, sababtoo ah xaraf keliya ama xarako keliyaba ilaa iyo gaalnimo qofka bini aadmiga ah ku ridaysa ayaa waxay keenaysaa gaalnimo waadixa. Markaa Sayid Cumar wuxuu yidhi ninka ummadda u baraya qur'aanka Alleh Waa inuu kala garanayo luqada, maxaa la hoos dhigaya, maxaa la kor dhabaya, maxaa la godaya, waa inuu kala garanaya macnaha ka dhalanaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi mushrik oo dhan Alle iyo rasuulkiisuba waa ka beri. Baraa'aduna ma aha shakhsiyaddiinna, waa caqiidadiinna mushrikiintahay. Maxaa tilmaamaya? Fain tubtum, haddaad ka soo noqotaan gafka aad gashaan oo shirkiga iyo gaalnimada aad ka soo noqotaan mushrikiintahay, fa huwa khayrun lakum, sidaasaa idin khayr badan. Wain tawallaytum, haddaad dhabarka jeedisaanna, mushrik haddaad dhabarka jeediso, faclamuu waxaad ogaataan mushrikiintahay annakum idinku hayru mucjizi illaahi, inaydnaan Ilaahay cajzi gelin karin oo kuwo Ilaahay cajzi geliya hayrkood inaad tihiin. Wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim. Wabashir yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, waxaad ugu bishaaraysaa, waa tahakum iyo jeesjees, waxa khayr kalaa la isugu bishaareeyaa, cadaab baa kuwan loogu bishaaraynaya. Wabashir u bishaaree Nebi Muxamedow aladiina duulka kafaruu gaaloobay, kuwa gaalada ah waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin aliim, cadaab damqasho leh. Ilaa marka laga soo reebo, Ilaahay waa ka beri, ina Allaha Ilaahay barii'un waa ka beri min almushrikiina mushrikiinta iyo wa rasuuluhu rasuulkiisuba waa ka beri, ilaa marka laga reebo aladiina kuwii caahadtum aad la ballan xidhateen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida, kuwaasoo uma lam yanquduu aan burinin shay-an shaynaba. Mushrikiin oo dhan 4 bilood wixii ka dambeeya wacadkoodii wuu baaba'ay, marka laga reebo ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum muslimiinta aad heshiiskii xeerka la dhigateen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ahaa, kuwaa iyaga wacadkoodu wuu jirayaa, ballankoodiina waa loo dhammaystiraya, laakiin bishart lam yanquduukum uma lam yanqusuukum, uma dabadeedna lam yanqusuukum aan idinka nuqsaaminin shay-an shaynaba. Nimanka mushrikiinta ah ee wacadka la xidhateen een wacadkiinnii waxba ka nuqsaaminin waa kow. Walam yudaahiruu aan idinku soo hiilinin calaykum korkiinna axadan qofnaba, qof idinla dirirayana aan soo gargaarin. Fa atimuu kuwaa u dhammaystira ilayhim iyaga cahdahum, muddadii idiin xadidnayd 4 biloodba ha ka badnaatee sideedii u daaya, ilaa muddatihim, ilaa muddadii idinka idiin oolayd, ilaa 9 bilood baa u badnayde ha loo daayo muddadooda. Mar haddaanay idinku wacad furin oo waxba ka nuqsaaminin wixii aad ku heshiiseen. Walam yudaahiruu aan u soo hiilinin, dihaar waxa weeyaan waa hiilinta, calaykum dushiinna aan u soo raacin axadan ruuxnaba. Fa atimuu kuwaa iyagaa u dhammaystira. Markaa dagaalkaa noocyo badan leh, haddii dowladda aada ishaysaan dowlad kale ay u soo dirto saraakiil tababaraysa, iyadu ma soo gelin, laakiin saraakiil tababarto cadowgaagay soo direen, ama waxay siinayaan hubkii, ama waxay ka caawinayaan xagga qalabka iyo maxaanku dhaha isgaadhsiinta ayay ka caawinayaan. Kullu haada waxa weeye waa gargaar weeye. Ciddii aad dagaalamayseen ee gaalada ahayd ciddii ku soo hilisaana waa ka midun weeye. Haddii markaa la hayo qayb aan iyagu wacadkii iyo aan waxba ka nuqsaaminin, cid idinku soo dagaal qaadayna aan garab iyo gaashaan u noqonin, fa atimuu ilayhim cahdahum, u dhammaystira cahdigoodii, ilaa muddatihim, intii muddadooda ay ka gaadhayso. Ina Allaha Ilaahay yuxibu almuttaqiin, Ilaahay kuwa Ilaahay ka cabsaduu jecelyahy. Maxay tilmaamaysaa wacadka oo la ilaaliyo? Taqway tilmaamaysaa. Marka idinkoo astaantii taqwada ah, wacad la'aan yaan la idinku baranin. Faida insalakha alashhuru alxurum, faida insalakha hadduu baxo alashhuru alxurum, bilaha la xurmeeyey ee afarta ah, 4 bilood baa layidhi yaan dagaal lagu qaadin mushrikiinta, wixii idin dhex joogaana ha idinka urursadaan. Afartaa bilood haddii ay dhammaadaan oy baxaan, faqtuluu lmushrikiina, mushrikiinta la dagaalama, xaysu wajadtumuuhum, meeshaad ka heshaanba, wakhuduuhum, qabsada oo asiir ka dhigta, soo qafaasha, waxsuruuhum, hadday dhufaysye galaanna go'doomiya, waqcuduu u fadhiista. Xasrigu waa go'doominta.
Waqcuduu, u fadhiista, lahum iyaga, kulla marsadin, kamiin kasta u fadhiista. Marsadku waa kamiinka. Maalan ciidankii meel aanu kaa filanayn baad ugu gabato dariiqoodii ah, dabadeedna iyagoon ku filayn baad dagaalkii ku qaaday. Marsad baa la yidhaahdaa, waa cimil bay yidhahaa af Soomaaliga. Meel qarsoon oo aad gaadmo ah, si badheedh iyo si gaadmo aba nimanka ula dagaalama. Fa in taabuu, haddii ay ka toobo keenaan shirkigii asnaamta ay caabudaan, wa aqaamuu salaata, salaadana sidiinna ay tukadaan, wa aatuu zakaata, sakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u banneeya. Maayo waxaad adigu muslim ku tahay buu isna muslim ku yahay. Waxaynu la dagaalamaynaa ashkhaas ma ahan, waxaynu la dagaalamaynaa waa caqiide faasid ah. Hadday caqiidadii faasidka ayd ka tanaasulaan, xortooda u daaya sabiilkooda. Ina Allaha ghafuuru raxiim. Waxay hore u geysteen Ilaahay baa ghafuururaxiima, oo alislaamu yajubu maa qablah. Islaamku wixii ka horreeyey dembi ahaa oo dhan wuu burburiyaa. Beri baad gaal ahaan jirtay mushrika, xoolahooda ma ku xalaashan karaysaan. Wain axadun, wain haddii axadun mid ka mida min almushrikiina, mushrikiinta hadduu istajaaraka, magangelyo ku weydiisto ama fiise uu kaa dalbado si uu bal u ogaado dhaqanka muslimiinta, fa ajirhu, magangeliyo fiisahaaga sii, xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu ka maqlayo kalaamka Ilaahay oo loo macnaynayo. Uma dabadeed markuu macnihii dhegaysto, waad ogaatay islaamkii, qasabku islaam la odhan maayo. Uma dabadeedna abliqhu, waxaad ku sintahay ood gaadhsiisaa ma'manahu, meeshuu aamin ku noqon karo. War soomaad ka boganin? Haa, hayayna mari, meeshii kuugu dhow ayaa markaa lagu geynaya ee amnigaaga. Daalika arrinkaasi waxa weeyaan loogu oggolaaday inay daraaseeyaan diinta islaamka. Qowmun laa yaclamuun, waa qowm aan cilmi lahayn. Marka inuu cilmi la'aantii ka baxaan rabnaa, oo inaan gaalada la dagaalanuun macnuhu maahane, inaan wax fahamsiinaan doonaynaa. Midka canaadka ah baa lala dagaalamayaa ee taagan anigu ma islaamayo, mana rabo adduunyadan in laga islaamo, anigu Ilaahay caabudi maayo, diyaarna uma ihi in Ilaahay adduunyada lagu caabudo. Taa dagaal baan ka xigaa. Gaalka taa qaatay ayaa lala dagaalamaya, kaasaa xarbi ah. Hadduu ninka gaalkii ku yidhaahdo anigu diintaydaasaan haysanayaa nasaarada ama diintayda yahuudiyaddaan haysanayaa, calankiinnana waan ku hoos noolaanayaa, wixii xuquuq laygu yeeshana waan bixinayaa, dhiiggiisu waa xaaraan. La odhan maayo khasab ku soo islaam, laakiin waxaad cibaadadaada bannaanka ulama soo bixi kartid. Halkan Ilaahay baa lagu caabudaa. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidada Ilaahay baa leh, Ilaahay cid aan ahayna in lagu caabudo xuquuquma leh. Masaajidadana waxaa looga jeedaa arlada oo dhan. Maxaa u daliila? Wa jucila liya alardu kulluhaa masjidan wa tahuura. Ma aha meesha yar aynu qoobaddan aynu oodno keliya maaha masaajidku, dhammaan dunida oo dhani waa masjid. Wa jucila liya alardu kulluhaa masjidan wa tahuura, arlada oo dhani waa wada masaajid. Marka masaajidada ayaa lagu caabudayaa. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Markaa si calan ah oo muuqata in Ilaahay cid aan ahayn meel cibaado loogu furo wax bannaan diinta maaha. Waxaa la yidhaahdaa haddii dal diin hore haystay aada qabsato, kiniisadahoodii dumin maysid, kiniisadahoodii waad u dayn. Markay burburaan si dib u dhisi maayaan, tarmiim dambe laguma samayn karo, sababta oo ah xaqdarray meesha ku haystaan, cid aan Ilaahay ahayn bay ku caabudaan. Mana qirayno in Ilaahay cid aan ahayn adduunyada guudkeeda lagu caabudo, ma ictiraafayno, wax ictiraafa ma siinayno. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, qof gaala oo diinta islaamka inuu wax ka ogaado doonaya hadduu ku weydiisto amni, istajaaraka, hadduu yacni ku weydiisto magangeliyo, faajirhu, magangeli, xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu kalaamka Ilaahay ka dhegaysanayo. Uma abliqhu, waxaad ku sintaa ood gaadhsiisaa ma'manahu, meeshuu amni ka heli karo. Dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Waxaan sidaa u yeelay aqoon la'aan baa haysa. Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulih? Maba dhici karto. Kayfa, sideebay u dhici kartaa? Yakuunu, sideebuu ugu ahaan karaa, lilmushrikiina, mushrikiinta aan Ilaahayba aqoonsanayn, cahdun cinda Allah, Ilaahay agtiisa Mushrik baan ahay oo Ilaahow cid kale aan kula caabudayaa, heshiisna waan kula ahaanayaa, siday taasi ku dhici kartaa? Alkhaaliq alwaaxid oo xaq ula kelidii in la caabudo, axad inuu heshiis la qaato gaal ah oo sanam caabudaya, labadaasi laba isqaban karaya ma ahan. Sideebaa markaa Ilaahii waaxidka ahaa iyo addoonkii uu abuuray oo ku caasiyey oo cid kale caabudaya wacad sideebuu ula yeelan karaa? Wa cinda rasuulihi, iyo rasuulkii uu Ilaahay soo dirtay ergeyga ahaa ee towxiidka yani ku baaqayeyba mushrik haddana heshiis la gelaya, labadaasi laba isqaadan kara maaha. Ilaa marka laga reebo aladiina kuwa caahadtum aad la wacad xidhateen cinda almasjid alxaraami, xaramka markii Xudaybiya sanadkaa niman gaalo ah oo caraboo mushrikiin ah ayaa nebiga u yimi xuduuddii xaramka iyadoo la joogo, markaasay heshiis la saxeexdeen. Kuwii iyagu xaramka dhexdiisa heshiiska idinkula saxeexday ee Carabta ahaa ee asnaamta caabudi jiray, kuwaa waa laga reebi. Hee, famaa muddadii istaqaamuu ay toosnaadaan lakum idinka idiin toosnaadaan, fastaqiimuu lahum, iyo idinkuna iyaga u toosnaada. Intay wacadkii ku taagan yihiin ilaa intay muddadii wacadkiinu dhammaanayso u daaya oo 4ta bilood iyaga ha u shardiina. Ina Allaha Ilaahay yuxibu almuttaqiin, Ilaahay kuwa cabsada ee muttaqiinta ah ayuu Ilaahay jecel yahay. Mar walba marka cahadka iyo ballanka la eego, labadii jeerba muxuu ku gunaanaday Ilaahay? Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Kayfa, talow siday noqon? Wain yadharuu, hadday idinka guulaystaan gaalo, hadday idinka gacan sarrayso calaykum korkiinna, talow yaa daawadoo eega, talow arrintu say noqon doonta, yaa u jooga maalinta gaaladu ay idinka xoog badato? Laa yarqubuu, idiin fiirin maayaan, idiin eegi maayaan, fiikum dhexdiinna ilan wax wacad ah. Alillu waa wacadka. Walaa dimmatan, iyo dimmo iyo magangelyo midna ma xeeriyaan. Allow yaa arka maalin ay gaaladu idinka xoog badato? Waxaad ku arki doontaan inaanay wacadku idinka xidhayn. Wax wacadahoo gaalo xidha hadday xoog leedahay ma jirto. Walaa dimma, maganna maba yaqaaniin baa Ilaahay yidhi. Maantay taagan tahay maalinta Ilaahay leeyahay talow say noqon doontaa maalinta gaaladu idinka xoog badato. Kayfa siduu ahaan xaalukum xaalkiinnu? Wain yadharuu, hadday idinka libaystaan oo idinka xoog bataan calaykum korkiinna gaaladu, laa yarqubuu fiikum, idiin xeerin maayaan dhexdiinna, ilan hadday tahay wacad, walaa dimmatan, iyo hadday tahay dime iyo magangelyo. Yurduunakum, maalinta aad ka xoog badan tihiin maxay yeelayaan? Maalinta aad ka xoog badan tihiin waxay yeelaan, yurduunakum, waxay idinku raaligelinayaan, biafwaahihim, afka baarkiisa ayay idinka raaligelinayaan, wa ta'baa quluubuhum, qalbiyaalkooduse way diidaysaa. Wa akharuhum faasiquun, gaalada inteeda faraha badani faasiqiin dabarlaawayaala weeyaan. Ishtarow biaayaati illaahi hamanan qaliila. Ishtarow waxay iibsadeen biaayaatillaahi, aayaadkii Ilaahay bay hamanan qaliilan, adduunyo yar dhaafsadeenoo raaxada adduunyadu hadday macno leedahay intaasay ku beddesheen shareecadii Rabbi inay ku dhaqmaan. Fasaduu can sabiilihi, waxay ku darsadeen inay dadka diinta ka awdaan sabiilkii Ilaahay. Innahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, waxa ay ku dhaqmaani wax fiican maaha. Laa yarqubuu, marna idiin xeerin maayaan, fii mu'minin, mu'min uma xeeriyaan, ilan hadday wacad tahay iyo walaa dimmatan, iyo hadday yani ballan tahay iyo magangelyo. Wa ulaa'ika kuwaa gaalada ahi hum iyagu almuctaduuna, waa qowm daandaansi badan wey. Qowmku hadday awood leeyihiin aad bay u daandaansi badan yihiin, waxaanay rabaan mar walba inay yani ku ihaanaystaan. Fain taabuu, haddii ay toobo keenaan daalimiintaasi, wa aqaamuu salaata, salaadda ay oogaan, wa aatuu zakaata, sakadana ay bixiyaan, fa ikhwaanukum, goortaas waa walaalihiinna, fi diini, diinta a ku walaalowdeen. Wanufasilu laayaati, aayadaha waanu bayaaminaynaa baa Ilaahay yidhi, liqowmin yaclamuun, dadku hadday garasho leeyihiin aayadaha Ilaahay waa loo waadixinaya. Mowqifka gaaladu sideedaba waxa weeyaan waa qaanuun alghaaba.
Waa kii rooni reerka hu hadho, bini-aadminimo ma xeeriyaan, wax allaaliya waxay ku ilaalinayaanna ma jirto haddaanay waxba iskaga kaa tirinaynin. Oo waxaa la yidhaahdaa, waa mahmaahda Soomaaliya ay tidhaahdo, rag idaa kuguma daayo aan isdayno ayuu kugu daayaa. Haddii uu kaa adkaadona kaama kaco. Bahalku waa nacas weeye dagaalku. Hadduu garasho leeyahay Ilaahay buu garan lahaa, Ilaahay abuuray ayuu fahmi lahaa oo caabudi lahaa. Aqoon darro waata inuu Ilaahay caasiyo, uu ka kufriyo u geysay. Marka ruux aan Ilaahay abuurayba garanayn oo aan wuxuu ka cabsanayo ka awood badanba rumaysnayn, aakhiraa dambayso waxaan lagala xisaabtamaya aan rumaysnayn, waa inuu adduunyada dee markaa ku kayfaa oo sidii Hitler uu yidhaahdaa, Ilaahay oo adduunyadan anigaa baabiinaya, adduunyo kala samayso. Waa Hitlerkii Jarmalkaa markuu dee qooqay, nuclear bamkana uu samaystay baa wuxuu yidhi intuu Ilaahay la hadlay, Ilaahow adduunyadan waan baabi'inaya, adduunyo kala samayso. Ilaa maanta xabaashiisii lama yaqaan meel ku duuganta. Hitler markii la qabsaday waa kii wejigiisa bedelay ee muuqaalkiisaba bedelay, meeluu ku dambeeyey iyo taariikhdiisaba cidima hayso. Waa ninkii saa u kibriyey lahaa, Ilaahow adduunyada waan baabi'inaya, adduunyo kale samayso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaalku hadduu towbo keeno gefkii hore waxba u raacan maayo. Waayahay, fain taabo hadday toobo keenaan, wa aqaamuu salaata salaadana oogaan, wa aatuu zakaata sakadana bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiin kula diinta idinkula walaalaa. Wanufasilu laayaati, aayadahaan u sharxaynaa, liqowmin yaclamuuna, dadka cilmiga iyo garashada leh. Markuu cilmiga iyo aqoontu shaqaynayso iyo shareecada islaahi, Ilaahay isma diidayaan. Wain nakauu aymaanahum, wain haddii nakauu ay buriyaan aymaanahum, wacadkaa gashan iyo dhaartii hadday ka baxaan, min bacdi cahdihim, cahdigii dabadeed, wacadkii dabadeed hadday ka baxaan oy buriyaan, nakhigu waa burinta. Wain haddii nakauu ay buriyaan aymaanahum dhaartoodii, min bacdi cahdihim, kadib intii ay idinla cahad qaateen, wa tacanuu fii diinikum, diintiinnana ay wax ka sheegaan, dacnigu ay duraan weyn. Gaal hadduu wacadkii aad la dhigatay heshiiskii aad lahaydeen uu ka baxo, wa tacanuu fii diinikum, diintiinnana wax ku dhaawaca uu sameeyo, gabadh muslimada buu kufsaday ama gabadh muslimada buu faraxumeeyey, absad mithaal, wacadkaasi wuu buray innaga iyo gaaladaas. Haddii maalan France baynu yani heshiis yani safaaradii inoo joogtay, dabadeedna fii Faransa ayaa gabadh muslimada, ama ha caddaato ama ha madowaato ama ha casaato, inama almu'minuuna ikhwa, gabadh mu'minada buu ku faraxumeeyey si qasaba nin gaalihi fii Faransa. Heshiis baynu ahayn inay yani isxurmayno, marka wacadkii wuu burayaa, wax wacadaho inoo dhexeeya. Marka nin walba gacantiisu halkii gaadhaha ka hilbagoosta wey, midhahaaga gacantaadu halkay kuu gaadha ka gooso. Maanta se laakiin maxaynu qaban karnaaba? Ilaa iyo rasuulkeennii baa inta ay lagu sawiro Maxamed lagu dul qorayaayo, sida doona la yeelayaayo, markaasaan haddana weliba u sacbinaynaayo, ciddii ka hadashana laleeya waa dembiile. Halkaasay nala maraysaa. Wadacnuu fii diinikum, halkan uu joogayo intuu hablaheennii sawirro ka duubtay, ka duubtay, ka duubtay oo wuxuu doonaba sameeyey, buu haddana airbortkeenna ka duulay. Waa u wada joogteen, waa wada ogeyn taanta halkay ka dhacday. Khaniisyadii adduunyada ugu foosha xumaa ee taariikhda galayba intay dalkeenna yimaadeen ilaa iyo madaxtooyada galay, waa u joogteen taana. Marka gaal lama xurmeeyo, xurmana Ilaahay baa laga raadiyaa. Ina alcizata lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiican. War magaal baa sharaf ka jirinaysaana ka doonaysaan? Gaal daawo ma leh, wax allaale wax lagu ixtiraamo ma leh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy hadduu diintiinna gaal wax ka sheego wuu burayaa markaa wacadkaasi. Watacanuu fii diinikum, diintiinna hadday duraan, faqaatiluu, waxaad toos u abbaartaan ood la dagaalantaan a'immata alkufri, gaalada madaxdood iyo kuwa ugu waaweyn. Markaa waa inaad awooddiinna. Innahum iyagu gaaladu sideedaba haddaan idinka warramo, laa aymaana lahum, wax dhaaraba ma hayaan, dhaar ma qabato. Dhaari ninkan gaalka ah dhaari kaa celin mayso, waxaa kaa celinaya cududaada iyo awooddaada. Waacidduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayl, sabab turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Waxa haddii ay aada iska celisaan gaalada, lacallahum yantahuun, waxaa suurtagal ah inay idinka yani maagaan oy ka joogsadaan wixii Dhibaato idinku ah, si ay iyagoo ka baqanaya warankiinna. Nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasha baa laydhaha. Lacallahum yantahuun, waxay u dhowdahay goortaa inay ka nahyoomaan facaylka xunxun ay idinkula dhaqmaan. Alaa hooyay, alaa hooyay, tuqaatiluuna, armaad dirirtaan, maa la dirirtaan qowman, qowm maa la dirirtaan, nakasuu aymaanahum, wacadkay idinla galeen buriyey, wahamuu oo weliba hamiyey biikhraaji arasuuli, rasuulka inay daaduumiyaan oy saaraanna ku hamiyey. Wahum bada'uukum awala mara, markii ugu horraysana iyagaa dagaalka idinku bilaabay. War saddexdaa qaladee waaweyn qowmka idinka galay maxaa uga maagaysaan? Maa ceebta iska maydhaan? Alaa hooyaay, waa taxriid weeye. Tuqaatiluuna qowman, qowma iska celisaan, nakasuu aymaanahum, dhaartii ay idinla galeen way buriyeen. Wahamuu biikhraaji arasuuli, nebigana inay yani waddanka ka saaraan bay qorshaysteen oo hamiyeen. Wahum iyagu bada'uukum, iyagaa idinku bilaabay daandaansigana awala maratin, markii horeba, oo markii Xudaybiya la joogay, sanadkii Xudaybiya ee laga celin jiray nebiga, sanadkii toddobaad ayaa heshiis waa tii lala saxeexday gaalada Quraysheed in aanay u soo heelinin gaalo la dagaalantay muslimiinta ama cid muslimiintu ay gacansaar leeyihiin, inaanay Qurayshi dagaal ku bilaabin ama cid la dagaalamaysa aanay gacansaar la samaynin. Tii waatay buriyeen. Tii markay buriyeen ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu amar ku siiyey nimankaa bilaa wacadkaa inaan nabad lala qaadanin. Atakhshawnahum, ma gaal baad ka cabsanaysaan? Atakhshawnahum, ma gaaladaa ka cabsanaysaan? Faallaahu ilaahay baa axaqu mudan an takhshawhu, inaad ka cabsataane, in kuntum mu'miniin, wa haddaad mu'miniin tihiin iimaankaa qawiya. Qaatiluuhum, la dagaalama, yucadibhum allaahu, ilaahay baa cadaabi doona, biaydiikum, gacantiinnuu ilaahay ku ciqaabi doonaa, wayukhsihim, ilaahay baa hoojin doona, wayansurkum calayhim, ilaahay baa idinka nusrayn doona oo idinka hiilin doona. Wayashfi, waxaa bogsan doona, suduura qowmin mu'miniin, qalbigan gubanaya hoos u ooyaya ee meel walba ka ooyaya muslimka jooga, haddii muslimku nusraysto guulaysto, qalbigu waa diiri doonaa, mooralkuna wuu soo noolaan doonaa. Ididiilaan iman doonta baa ilaahay yidhi. War gaalada iska celiyo, ha ka baqanina. Haddaad la dagaalantaan, ballan wuxuu ilaahay idinku qaadaya gaalkaa idinku kibraya ee aan waxba idiin ilaalinayn ee cirdigiinna iyo nasabkiinna iyo diintiinna ihaanaysanaya inuu ilaahay gacantiinna ku ciqaabi doono, wayukhsihim, uu hoojin doono, wayansurkum, ilaahay idiin hiilin doono, calayhim, dushooda, wayashfi, uu bogsiin doono, suduura qowmin mu'miniin, mu'miniin iscilkaambiyaysaana way nafisi doonaan. Wayudhib hayda quluubihim, dad badan oo muslimiin oo qalbigoodu aad iyo aad u cidhiidhyoon yahay oo cadha ka buuxsantay ayaa cadhadaasi ka bi'i doontaayoo nafisaya. Wayudhib, wuxuu ilaahay kaxaynaya, hayda quluubihim, muslimiinta haydkiiyo cadhada ku biiray ayay ka nafisayaan. Wayatuubu allahu calaa man yashaa, ilaahay cidduu doono ayuu ka tooba aqbalaya. Wallaahu caliimun xakiim, ilaahay cilmi badano xikmad badan weeyaan. Am xasibtum, ma waxaa u moodaysaan muslimiintahay, an tutrakuu, in la idin daynayo, walamaa yaclam illaahu, ay walam yudhir illaah, ayadoon ilaahay muujinin, aladiina kuwa jaahaduu, kuwa dagaalka diyaar u ah muslimiinta inay diintooda difaacdaan, oo minkum, idinka mida. Ma waxaad u haysataan uun afka inaad ka shahaadanaysaan oo sidaa islaam lagu wada ahaanayo iyadoo aan la idin jirrabin? Iimaanku yuu ka dhab yahay iyo yaanu ka ahayn? Maxaa la idinku jirrabaya? Shaandhada la idinku kala saaraya waxa weeye waa shaandhat uljihaad, litakuuna kelimat ullahi hiya alculya. Diin bilaa jihaadii ma jiri karto. Marka ilaahay wuxuu leeyahay waxaan aasaas uga dhigay shaandhada lagu kala saaro mu'miniinta iyo munaafiqiintu waa jihaadka. Am xasibtuma, waxaa u filaysaan, an tutrakuu, in laydin daynayo oo sidaasun la isu huursanaanayo, walamaa yaclam, ay walam yaclam, aanu ilaahay caddaynin, yacni cilma duhuurin baa laydhaha, aanu ilaahay bannaanka soo dhigin, aladiina kuwa jaahaduu minkum, kuwa yani idinka ka mid ee jihaaday, walam yattakhiduu, aan ka dhiganayn min duuni illaahi, ilaahay sokadii, walaa rasuulihi, iyo rasuulka sokadii, wala almu'miniina, iyo mu'miniinta sokadood, waliijatan, saaxiib hoosaad gaal aan ka dhiganayn. Waliijadu waxa weeye waa saaxiib hoosaadka. Ninka islaam sheeganaya ee ilaahay ka maarmay Ee rasuulkiisii inuu ka maarmay soo haysta, ee mu'miniintii kale aan waxba ka soo qaadaynin, ee gaalka laabta ku haysto saaxiib hoosaad ka dhigtay, kaa Ilaahay wuu biicin doonaa oo Ilaahay wuu soo saaraya. Munaafiq maxaa lagu noqdaa? Inaad gaal ama munaafiq aad laabta ku qabsato oo aad gacan bidixayso Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Waa sida maanta caalamka ka jirtay og tihiin. Maalin dhow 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 aada og tihiin, Imaaraadkan waxaa la dhagax dhigay macbadkii ugu weynaa ee Hindida. Macbadkii ugu weynaa ee Hindida ayaa maalin dhoweyd la dhagax dhigay. Muslim kastoo joogana cashuur dheeraadaa lagu soo rogay. Imaaraadka haddaad ka war haysaan, iskuullada waxaa u shardiya bay dhahaa hadda macallimiinta ardada waxbaraysa inay diinta nasaarada haystaan. Dhammaan masaaridii iyo suudaantii iyo muslimiintii waa laga wada saaray iskuulladii. Ninku haddaanu diinta nasaarada haysan bay dhahdaan, iskuulladeeda waxba kama dhigayo. Shuf halka la isla marayo. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay, ma waxaad u malaynaysaan kuwa noocaasoo kale inaanu Ilaahay bannaanka u soo saaraynin ee gaalada laabta ku wadata ee aan cidiba ka xigsanayn? Wallaahu Ilaahay khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay wuu ogsoon yahay waxaad samaynaysaan. Xarameynka maanta waa ogtihiin, wiiggii hore wuxuu soo iclaaniyey inay habluhu milatariga geli karaan iyo ciidamada inay geli karaan. Dhammaan wixii aflaan yacni shaneemooyin ahaa ooduu ka qaaday. Intaana waa idinkii arkayay Trump markuu ammaanayay iminka ka yare meesha lagu soo wado, waa ilmo yaroo iyagu samaysteen wey, ilmo yaroo iyagu samaysteen weeyaan. Wuxuu maanta tallaabooyinku qaadayo ee maxaanku dhaha islaam la dagaalamka wax caqligaagu keeni kara maaha, oo wax la soo samaystay oo gacanta lagu aad mooddo in qalbigooda iyagu ay gacanta ku samaysteen gaaladu. Maalintii uu yimid Trump, kiilo maxaa dahabku yani siiyey, Baytulmuqadas bay xorayn lahayd haddii maxaanku dhaha la siin lahaa, lagu bixin lahaa sidii loogu yani loogu xorayn lahaa. Dahabka Trump qoorta loo gelay waa idinka daawanaya silsiladda weyn ee uu la kici lahaa. Taa waxaa u dheerayd baa la yidhaahdaa sawir dhan oo sawirkii maxaanku idhaahdaa Trump ah oo dahab ka samaysan ayaa hadiyad loo siiyey Trump. Intaasoo bilyan oo lacaga ayuu ka qaaday. U yihi waxaan carabtana u maqashiinaynaa inaad maxaanku idhahdaa aad dhaqaalo gashanaysaan Maraykanka. Markuu Maraykanka tegey Trumpna waa kii lahaa dhaqaalihii ugu badnaa intuu madaxweyne Maraykan jiray baan maanta idiin soo hooyey. Waxaa lagu faanayaana waxa weeyaan maxaanku idhaha batroolkan dhiiggii saxaabada ka abuurmay. Waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha noolaha ahaa marka ciidda lagu duugo waxay dib isugu beddelaan waa shidaal. Muslimiintii kumanaan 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 sannadood diinta difaacaya ee dhulka hoostiisa galay ayaa batroolkii Ilaahay ka abuuray baa haddana maanta diintii lagula dagaalamaya. Wa innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy qaar baa iman doona yacni weliija saaxiib hoosaad intay ka dhigtaan qalbiga iyo laabta saaraya gaalada. Wallaahu Ilaahay khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay wuu og yahay oo khabiir buu u yahay waxaad samaynaysaan. Maa kaana lilmushrikiina, ma uban mushrikiinta xaq uma leh an yacmuruu masaajid Allah. Aayaddan qur'aankii waxay tilmaamaysaa baa la yidhaahdaa markii dagaalkii Beder uu dhacay ee lasoo qabqabsaday gaalada, safka gaalada waxaa ku jiray Cabaas binu Cabdilmutalib baa ku jiray oo nebiga adeerkii ah oo mustadcafiintii Maka ah oo soo hijroon waayey ayaa la soo qabtay. Dabadeedna Sayid Cali iyo rag la mid ah ayaa aad iyo aada ugu guulguulay, yacni gaaladan ay dugsanayeen iyo maxaanku idhaha shirkigan ay dugsanayeen iyo dagaalkan ay nebiga ku soo qaadeen iyo fadaa'ixdii ay sameeyeen. Markaasuu maxaanku idhaha Sayidina maxaanku idhaha Cabaas markii dambe muslim saafiyu noqday, wuxuu yidhi: niman yahow, intaad ceebta iyada uun sheegsheegaysaan, maxaa maxaasinta iyo waxa wanaagee annagu aanu samaynay maxaa idinka qariyey oo maxaa wanaagee samaysaan baa la weydiiyo. Wuxuu yidhi: soo annaga xaramka ilaalino maaha, soo annaga xujaajta wax siino maaha, soo annaga Kacbada marada huwinno maaha. Intaa xaramku markaa ku warwareegay. Markaasaa Ilaahay leeyahay: mushrikna waan ahaanayaa, beyd Ilaahayna waan camiraya, say isu qabataaba.
Haddaad beytka Ilaahay camiraysood Ilaahay u ogoshay, maad Ilahay ku caabudid? Ilan beytkan allaale baad leedahay, haddana sanam baa lagu caabudayaa, siday isu qabanaysaa? Ehelba umaydnaan ahayn kanaad ku faanaysa baa Ilaahay leeyahay. Maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta umaba sugnaanin, an yacmuruu masaajid Allah. Masjid Ilaahay bay tahay, haddana waan camirayaa, taasi isma qabanayso. Walxaal shaahidiina calaa anfusihim bilkufr, iyagoo ku markhaati furaya calaa anfusihim naftooda bilkufr, gaalnimadiina waan ogolahay, haddana masjid baan camirayaa, laba isqabtaba maha bay yidhi, labadaa kala daaye. Ulaa'ika kuwa caynkaasa ee masaajida Ilaahay baan camiraynaa leh, haddana asnaam ku caabudaya, xabitat acmaaluhum, camalkooda masaajidkay ka shaqeeyeen camalkoodaasi wuu burburay. Wa fi nnaari hum khaaliduun, naartaanay ku waarayaan baa Ilaahay yidhi. Innamaa haddaba masaajid yaa ehel u ah, yaa camiri kara oo Ilaahay camalkiisa khayr ka siinaya? Innamaa in kale maahane, yacmuru waxaa camiraya uun masaajid Allaahi, masaajideeda Ilaahay, man aamana billaahi walyowmi alaakhir, nin Ilaahayna rumaysan aakhirana rumaysan baa camalkaas khayr ka helayo, tacmiirta masaajidka khayr ka helaya. Iminka fadhiga aynu masaajidka fadhinaa waa tacmiir beyt Allahi, Ilaahay gurigiisaan camirnay wey, dhismihiisa tacmiirtii ka mida. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wasaca fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum. Suurat lbaqaraan ku gaari doonaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mu'minka waxaa lagu yaqaanaa inuu ku xidhan yahay masaajidka. Warajulun tacallaqa qalbuhu fi lmasaajid, xadiidkii toddoba ruux Ilaahay maalinta qiyaame harhkiisuu joojiyaa, maalinta aan hadh kale jirin. Waxaa ka mida ruux masaajidka ku xidhan oo qalbigiisuba masaajidka ku laalan yahay. Innamaa in kale maahane, yacmuru waxaa buuxinaya oo camiraya oo ka shaqaynaya oo nadiifinaya masaajidda Ilaahay man aamana billaah, ruux Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri, aakhira rumaysan, wa aqaamuu salaata, salaada oogaya, wa aatuu zakaata, sakadana bixinaya, walam yakhsha, oo aan ka baqanaynin, ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Facasaa waxaa xaqiiqa ah ulaa'ika kuwa sidaasa an yakuunuu inay ahaanayaan min almuhtadiina. Asbaab alhidaaya halkan kala soo baxa. Hanuunka layska kaa siin maayo ilaa inaad dariiqiisa adigu raacda mooyaane. Masaajidada, idaa ra'aytum alcabda yatacaahadu fi lmasjidi fashhaduu lahu biliimaan, xadiidkii daciifkaa. Haddaad aragtaan ruux tacaahud ka dhiganaya masaajidka, fashhaduu lahu biliimaan. Aayaddanaaba xoojinaysa oo Ilaahay wuxuu leeyahay haddii noloshaada masaajidku qayb ku leeyahay tacmiirtiisa, salaadda aad tukato, sakada aad bixiso, Ilaahay mooye cid kalena aanad ka haybaysanin, afartaa masale haddaan kaa helo, annana iimaanka waan kuu buuxinaynaa baa Ilaahay. Facasaa waxaa xaqiiqa ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay ahaan doonaan min almuhtadiina, kuwa hanuunsan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dadaala baa Ilaahay yidhi. Dadaalkii maxaa ah? Waa tan aayaddu kuu fasirtay: inaad masaajidada camirto, inaad salaadda oogto, inaad sakada bixiso, Ilaahay mooye cid kale inaanad ka baqanin. Haddii intaa lagaa helo, fa anta min ahli illaah, hidaayadna xaq baad u leedahay. Marka casaa hadduu Ilaahay yidhaa camaluu samaynayo, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay casaa oo min Allaahi ka ahaatay xaqiiqo weeyaan, waayo ciduu ka baqanayana ma jirto, Ilaahayna wacadkiisa kama baxo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.